Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka ee marinhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Nasriin Cabdishakuur Axmed oo ka tirsan qareenada Somaliland kana howlgasha maxkamadaha dalka. Nasriin, kusoo dhowow barnaamijka xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda.
Waad mahadsantay walaal, waan dhowahay Sahra, adiga iyo Raadiyo Hargeysaba waad mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaya.
Nasriin, bal waxaad nooga warantaa dacwadaha ugu badan ee haweenka maxay yihiin ee aad ka garnaqdaan?
Dacwadaha u badan ee haweenka keena maxkamadda waxaa ka mid ah dacwado qoys oo markaasi aanu ka galno maxkamadda degmada Hargeysa, taasoo ay haweenka intooda badani ay dhiban u yihiin in ubadkii ay korinayeen ay caqabad ka haysato. Caqabadaasoo ah in sawjkeedii ay wada noolaayeen aanu biilkii ubadkeeda siinaynin, iyadii uu aflagaada iyo jirdil ku hayo, hadduu rabo uu furayba oo ay caruurtii la daalaadhacaysa masruufkoodii. Marka dacwadahooda u badan ee madani ee aanu galnaa waxa weeyaan dacwado qoys, islamarkaana maxkamadda degmada ilaa darajada racfaanka ilaa darajada maxkamadda sare mara.
Ka qareen ahaan maxaad ka caawisaan dacwadaha oo kale markay idin soo dacwoodaan ama ay idin keenaan dacwadooda oo kale?
Waxaan ka caawinaa dadka intooda badan ma fahansanaa maxkamadda iyo sistamkeeda. Waxaa laga yaabaa iyagoo wax doonaya inay qoraalka laftirkooda ay khaldaan, oo maxkamadda marka warqad loo qorayo si looma qoro ay caadi oo ay dadku iska qortaan. Maxkamadda marka warqad loo qorayo waxaa la hab raacaa xeerar, isla markaana waxaa lagu daraa qodobo sharci oo kaabaya waxa aad ka hadlaysa oo cadayna u ah inaad ku doodayso wax sharciya si ay maxkamaddu uga aqbasho markaa ama codsi ama dacwad furashada. Markay halkaasaa tahay, waxaan ka caawinaa anagu ka qareena ahaan, horta waxaan siinaa laba siyaabood baan u caawinaa. Mar waan u shaqaynaa oo waxaan nahay qareeno oo waxaan ka qaadnaa xushmad qareen. Marna waan caawinaa oo legal aid baan siinaa, oo dumarka intooda badan iskama bixin karaan xushmada qareenka, awoodooda maaha marka ay weliba taagan tahay inay ku doodaan ama ay maxkamadda ka codsanayaan in looga qaado masruufka caruurta dhinaca kale ee aabaha u ah.
Marka warqadihii ay maxkamadda geyn lahaayeen baan u isugu hagaajinaa, dacwadahan u qornaa, waxaan siinaa legal aid, qareennimo, waan maxkamadda horteeda ayaan uga doodnaa, wakaalad qareennimo aan siinaa. Marka waxaan u qabanaa wax alla wixii maxkamadaas ay uga baahato, hadday noqoto in loo doodo iyo hadday noqoto in wax loo qoro iyo hadday noqoto in looga jawaabo warqada maxkamaddu markaasi ka dooneyso amaba dhinaca kale uu kusoo dacweeyo looga jawaabayo. Marka waxaan la qabanaa, walaalo, wax kasta oo khuseeya maxkamadda inta ay joogaan ee dacwadoodu socoto.
Nasrin, maxaad odhan kartaa dacwadda ugu adagaad ka garnaqdeen waa noocee?
Dacwadaha ugu adagee na soo maraa waxa weeye, waad ka garanaysaa, haween markaynu nahay, qof dumara oo laga qaadayo ilmaheedii, dee marmarka qaar sifo sharciya loo marayo xitaa, oo qofkii gabadhii kaa hor ooyeyso, sometimes aanad waxba u qaban karin. Haddii sida ay taasina tahay shareeca islaamiya, marka gabadhu guursato iyadoo ay kala maqan yihiin odayga iyo caruurta u dhashay ay kala tageen waa hore, marka ay nin kala guursato si sharciyana caruurta waxay ugu wareegtaa aabahood. Markaasoo kale dee emotionally baan noqonaa, caruurteedii intaasoo sano soo korinaysay laga qaado. Laakiin imika xalkan yaalaa waxa weeye oo maxkamad dacwado dhowr oo aan la kulmay oo qaarkood aan dhinac ka ahaaba ay jiraan, in lagu wareejiyo gabadhu markay guursato ubadkii yaraa mas-uuliyadoodii lagu wareejiyo hooyadood, maadaama markii horeba uu dayacay aabahood oo aan lagu kalsoonaan karin inuu ubadkaa korinayo. Waxaa lagu wareejiyaa ayeedood hooyo haddii ay nooshahay, haddii kalena ayeedood aabbo. Marka dacwadaha ugu adage dee emotional aan ka noqonaa waxa weeyaan dee hooyo iyo caruurteedii oo la kala qaxaynayo iyo dee tacadiyada haweenka ku dhaca.
Tacadiyada ugu badan ee aad ka caawisaan haweenka maxay yihiin?
Tacadiyada haweenka ku dhaca waxaa waxyaabo badan baa ka mida in la jirdilo, in la kufsado, in la dilaba, inta la kufsado la jirkoodii la qaraaco, la jirdilo, loo geysto dhaawacyo culus oo aanay kasoo kabasho lahayn. Marka dacwadaha noocaas oo kale ah iyagu waa dacwado ciqaaba, walow ay qareenadu ka yihiin dhinaca wax soo geystay ama dhibka loo haysto ama eedeysana ah ay u doodaan, haddana dhinacan dhibtu soo gaadhay ka qareena ahaan talo sharci baan siin karnaa, oo hadday noo yimaadaan talo sharci baan siinaa. Wayna jiraan kiisas badan oo noocaas oo aan kala shaqeeyey dadkii dhibanayaasha ahaa oo aan riboodo ka qoray oo aan anigu si shaqsiyana u mutadawacnimo ah aan uga shaqeynay. Marka labada dhinacba waan ka shaqeyn karaynaa. Marka dacwadaha ugu adag ee xagga haweenka marka laga eegayo waa labadaa qeybee aan soo sheegay bay u kala baxa.
Haddaynu ka horeyno, Nasriine, taa ah hooyada caruurteedii laga qaadayo, hooyada markii horeba uu aabuhu ku dayacay ee caruurtii soo korsanaysay ee la soo rafaadaysay, ma marka ay guursato unbuu ninkii soo dacwo tegayaa, mise iyadaa odhanaysa igala wareego kale, mise biil buu siinayo, biilkiibuu ka jarayaa? Maxay markaa sababtu tahay? Ila marka horeba iyadaa korsanaysa, haddii nin guursatay sababta muxuu ahaaye kalifaysa in caruurtii lagala wareego maxay noqonaysaa?
Walaalo, horta gabadhina intay maxkamadda timaada, inta ogaalkayga ah muddo 7 sano gaadhisan joogaa maxkamadda, inta aan joogo ma arag gabadh u dacwoonaysa in caruurteedii laga wareejiyo. Waxa weeyaan dhibaatadu waxay ka taagan tahay marka hore biilka caruurtay ku dacwoodaan. Biilkii caruurta marka la siin waayo ama maxkamaddu uga xukunto oo xoog loogaga qaado masruufkii caruurtii waxay u baahnaayeen, gabadhu waxaa laga yaabaa inay gabadh da-yar tahay, inay mustaqbal dee ay samaysanayso, laga yaabaa caruurteedu inaanay afar ama saddex ka badnayn, yaraan ku guursatay. Waxaa laga yaabaa in ka u yari uu 5 jir ama 6 jir yahay oo ay muddo caruurtaas korinaysay si dee noloshooda iyaga ay meel soo gaadhsiisay. Markaa wixii ka dambeeyey ay istiri nolol samayso oo guur labaad samayso. Guurkana Ilaahay baa baneeyey, furniinkana Ilaahay baa baneeyey oo waa wax Ilaahay noo xalaalo, inoo Ilaahay inoo fasaxay. Laakiin tan waxay timaadaa, walaalo, inta badan gabadha marka ay nin kala guursato. Garan maayo ujeedada ka dambeysa. Markay gabadhu guursato waxaad arkaysaa ninkii horey kala tegay inay ubadka u lahayd isagoo biilkiiba loogu taag waayey inuu soo dacweeyo, yidhaahdo caruurtan ka qaadaya. Haddii ay dhanka shareecada islaamka ka eegnana, Dee shareecada Islaamka waxay ogashahay hooyadu haddii ay guursato in aabbaha way u wareegaan caruurtu. Marka intaasay kusoo dacwoodaan. Dacwaddii waxay noqotaa inay yidhaahdaan caruurtii baanu ka qaadaynaa gabadhii maadaama ay guursatay, shareecada Islaamkuna iyo ogashahay markay gabadhu hooyadooda ubadku ay guursato in aanu kala wareegno, maadaama nin kale oo aan ubadkan dhalin ay u tegayaan. Tii maxkamaddu way fududays maadaama oo khayrul mas-uuliyiin badani jiraan, mas-uuliyad badanna aanay iska saarayn korinta ubadkan ay hooyadani kusoo tabacday. Maxkamaddu waxay samaysaa inay ku wareejiso ayeedood hooyo ama ayeedood aabbo, si caruurtaa yaryar mas-uuliyadooda iyo korniishahooda uu fiicnaado, qof mas-uul ka noqon karoo koriya loogu helo.
Si aanay u dayacmin markaa caruurtaasi, haddii ayay hooyo la waayo ama ayay aabbo la waayo, hooyood ma loo daynaya mise sidaas looga wareejinaya carruurtii?
Saasaa lagaga wareejinaya inta badan. Inta badan waxaa dhacda in uu aabuhu qaxaysto inta ay ka gaadhayaan 7 jirka, oo ah in ilmuhu marka uu 7 jir gaadho ama 8 jir gaadho uu isagu waalidka kala doorto oo uu la joogi karo waalidkii uu isagu doonayo uu dooranayo. Taasoo inta badanna ay hoos timaado inta ay hooyadu ay tahay dee ay carmalka tahay ee aanay guursanin, intaasunbay taa laftirkeedu shaqaysaa.
Tacadiga kale ee dhinaca kufsiga, isaga kiisaskiisa maxaad ku dhamaysaa?
Tacadiga kufsiga isagu maxkamaddu ku dhammaadaa. Waagii hore waxaa dhici jirtay in maxkamadda lagala baxo oo odayaali ka heshiiyaan. Muddooyinkii u dambeeyey iminka maxkamadda lagama saaro. Kiisaska kufsigu waxay ku dhammaadaan maxkamadda ilaa darajada u dambeysa. Haddii racfaani ilaa maxkamadda sare layska qaato, waxay ku dhammaataa halkaas. Qareenaduna marka maxkamadda la joogo waxay difaacaan dhinaca eedeysanaha, taasoo uu xaq u leeyahay eedeysanuhu. Eedeysanuhu wuxuu xaq u leeyahay isaga laftirkiisa inuu helo qareen haddii dembigu ku caddaado, xitaa u eega sifa sharciga waafaqsan ma loo xukumay, xukunka uu maray amaba qaabka ay maxkamaddu kiiska u waday qaab sharciga ma tahay. Qofku hadduu xitaa eedeysanayuu faldembiyeed galay, wuxuu xaq u leeyahay inuu qareenkiisu hortaagnaado, la joogo, uu maxkamaddii markaasi ama ka difaaco, ama haddii uu dembiga qiraal ku yahayna uu idhaahdo siyaabo kaleo waxaa jira uu u odhan karo dembiga ha loo fududeeyo, hadduu qofku yahay qof markii u horreysay lasoo xidhay oo faldembiyeed galay. Hadduu yahay ilmo yar oo isagu markaa xeerka nidaamka garsoorka iyo caruurtu wuxuu sheegayaa da ahaan qof 15 sano ka yar haddii uu faldembiyeed geysto in ciqaabta laga daynayo saddex meelood oo laba meelood oo meel lagu xukumayo. Markaasoo kale qareenadu waxyaabahaasoo kale ayay dadka ka caawiyaan.
Nasrina, intii aad dacwadaha ku jirteen aad hayseen, ma jirtaa dacwad inta aad maxkamadda geyseen maxkamaddii lagala soo baxay oo lagu dhameeyey xeer dhaqameedkii oo kale?
Haa, way jiraan. Dacwadaha marka horeba xeer dhaqameedka lagu dhameeya ama odayaashu kala soo baxaan waa ta qoyska. Maxkamadda markay saa u tagto dacwadda qoysku, labada dhinacba odayaashooday u yeedhaan, odayaashooday israaciyaan. Odayaashaasi haddii ay reerkii soo heshiisiiyaan oo ay go'aan fiican ka soo saaraan, maxkamadda warqad baa lagu soo celiyaa, saasay ku oodantaa, saasaana reerkii lagu dhisaa. Iyadoo markaa maxkamaddu ilaalinayso dhismaha iyo sii wadajirka qoyskaas bay u saartaa in labada dhinac ama labada reerood ama odayaasha reeruhu inay kusoo heshiisiyaan, ay kusoo dhammeeyaan bannaanka, fursad ay siisa weeyaan. Haddii arrintaasi bannaanka ku dhammaan weydana, waxay kusoo celiyaan warqad, warqadaasoo sheegaysa inay waxba ka qaban kari waayeen labadii dhinac ee maxkamad ku dhammaato.
Ugu dambeyn, maxaad tala soo jeedin lahayd, Nasrin?
Taladan soo jeedinayaa waxa weeye, walaalo, horta laba talaba waan soo jeedinayaa. Mid waxaan ku socodsiinayaa haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa jira haween iyagu aan garanayn xuquuqda ay ubadkoodu leeyihiin iyo xuquuqda ay iyaga laftirkoodu ay ku leeyihiin sawjka qaba. Markaasoo kale waxaan inta badan aragnaa hooyooyin badan oo ka cabanaya TV-yada ka cabanaya oo aan waxba haysanin oo ubadkii korin kari la, oo dadkii baahidoodii intay usoo bandhigeen wax loo uruurinayo, dadkii wax weydiisanaya oo TV-yadii soo daynayaan. Markaa kuwaasoo kale waxaan kula talin lahaa, haddii ubadka ay haystaan aabayaashood nool yihiin, inay maxkamadda imaadaan, dacwado furtaan, waayo mar haddii la caawiyo, laba la caawiyo, dadku ma sii wadayaan caawimadoodu.
Laakiin masruufka aabuhu waxa weeyaan mid taagnaanaya weligii. Marka masruufka aabahood ha ugu dacwoodaan. Ubadkan mas-uuliyadeeda waxaa iska leh aabahood baa leh. Mas-uuliyaddii uu Ilaahay saaray idinku ha ka dejinina baan leeyahay. Sifo sharciya oo ummaddu idinla og tahay u mara xuquuqda ubadkiinu leeyihiin. Midi waa taas. Ta kale, waxaan Somaliland iyo dadkayga guud ahaan aan u dirayaa fariinta ah in haweenka tacadiga laga daayo. Haweenka shaqo badan bay hayaan, ubad bay korinayaan, hooyooyin weeye. Laga yaabaa inay shaqooyin kale oo u raacaan, inay masruufkii caruurtooda hayaan. Waxa weeyaan culays badan baa saaran. Ha laga daaya tacadiga faraha badan leh ama ubadkooda loo geysanayo ama iyaguba iyaga laftirkooda loo geysanayo. Sidoo kalena ha usii badnaata tacadiyada jinsiya loo geystaa, ama kufsi ha noqoto ama in la jirdila ha noqoto ama dhibaato kaleba ha loo geystee, in laga daayo haweenka dhibaatooyinka badan ee ku dhaca.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Nasriin Cabdishakuur Axmed oo ah qareen ka tirsan qareenada Somaliland kana howlgasha maxkamadaha qaranka.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Cabdi Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.